Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Maanta oon halkan iskugu kulannay qoladan saxaafadda, aada iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan dhowr qodob, saddex qodob baan inii sheegayaa. Marka hore, Somaliland waxa weeye waxaa ka socda waan la soconnaa, doorashada socota waan arkaynaa. Isbeddel ayaa loo baahan yahay, shacabku isbeddel bay u baahan yihiin. Maamulkii hore wixii dhib uu soo geystay waad ogeydeen, waxa halkaa wax la marayana waad la socotaan. Waxaan dadkayga ugu baaqayaa inaan isbeddel u baahannahay oo aan u baahannahay in musharaxiinta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi ay labada nin, madaxweyne iyo ku-xigeenkiisuba, aad taageertaan, si buuxda loo taageero, isbeddelkaa la raaco ayaan u baahannahay, waddaniga in la xoojiyo. Marka shacabkaygana waxaan leeyahay, marka uu Ciro iyo kooxdaasi ay qabsato, inay cadaalad ku dhaqato, oo ummadayda cadaalad bay u baahan tahay. Tabashooyin badan baa jiray, marka inay noqdaan kuwii hawshaas qaban lahaa ayaan filayaa, insha Allah. Isbeddelka khayr Allah siiyo, khayrkaasaan inigu soo ducaynayaa. Nabadgelyada ilaashada, wanaaggeena hala ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.